Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Isniina, bisha Abril waa 22 sanada 2024-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ka culus iyo weliba dagaallo laga maqlay gobolka Sool xalay ilaa iyo saaka ayaan eegi doonaa, iyo weliba ciidamada Somaliland ee ku sugan Oog oo iyagu sameeyey dhaqaaqyo kala duwan oo gobolkaasi Sool ay ka sameynayeen, iyo waxaa ka jira in ciidamadii Inadiyaano ee joogay gobolkaasi Sool islamarkaana taageerada u fidinayay Khaatumo inay iyaguna ay isaga baxeen gobolkaasi Sool islamarkaana ay dib ugu laabteen magaalada Boosaaso. Iyo wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya gobolka Sool ayaan eegi doonaa, dhaqaaqyada kala duwan ee xilligan ka soconaya iyo hubka culus ee xalay laga maqlay daryankiisa magaalada Laascaanood iyo sidoo kale gobolkaasi Soolba, iyo waxa uu salka ku hayo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyada dalka oo isku haya markaa sida wararku ay tilmaamayaan in shirkii ka dhacay magaalada Muqdisho uu qabsoomo iyo in kale, iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya oo haatan la tilmaamay inay guud ahaanba rabaan inay ka xadhig furtaan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo tallaabooyinka ay dowladda Soomaaliya qaadaysa ayaan eegi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo saacadihii ugu dambeeyey shirar aan kala joogsi lahayn ku jiray. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan waxaa booqasho taariikhi ah uu ku tegayaa waddanka Ciraaq. Booqashadan ayaa noqotay mid hadalhayn badan ka dhalisay caalamka, waxaana booqashadan markaasi la barbar dhigayaa booqashadii uu 2012-kii uu ku imaaday waddanka Soomaaliya isaga iyo xaaskiisa Rajab Tayyib Erdogan. Booqashadaasi oo lagu tilmaamay inay tahay mid geesinimo leh, balse haatan waxaa guud ahaan dadku qaar ay tilmaamayaan in booqashada uu ku tegayo Ciraaq ay la mid tahay tii Soomaaliya uu ku tegey. Waxa uu tegi doonaa magaalooyinka Baqdaad iyo Erbil oo markaasi uu booqan doono madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Booqashadan oo muddo dheer la darsayey ayaa haatan la tilmaamay in guud ahaanba ay suurto geli doonto. Waqtiga uu booqanayo eegi doonaa iyo weliba hogaamiyahan markaasi ku dhacale. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya gobolka Sool ayaa waxay tilmaamayaan in hubka culus iyo daryanka madaafiicda laga maqlay gobolka Sool xalay ilaa iyo saaka. Waxaa wararka ay tilmaamayaan in ciidamada Somaliland ee ku sugan Oog ay tijaabinayeen hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana ay ka bilaabeen tijaabada hubkaasi magaalada Oog agagaarkeeda, iyagoo ciidamada Somaliland ay sameynayeen howlgallo kala duwan oo baryahanba ay ka sameynayeen gobolkaasi Sool, gaar ahaana agagaarka markaasi Boqorarkeyn ilaa iyo deegaanka Oog ayaa la tilmaamay inay haatan sameynayaan inay tijaabiyaan hub culus oo Somaliland soo gaadhay baryihii u dambeeyey. Khaatumo ayaa waxay qireen in markaasi Somaliland ay hub cusub kala soo degtay magaalada Berbera iyo guud ahaanba inay diyaarisay ciidan xoog leh haatan oo aan la ogeyn markaasi qorshaha ay Somaliland ka maagan tahay. Somaliland ilaa iyo haatan ma aysan cadeynin inay weerar ku qaadi doonto magaalada Laascaanood, walow qaar ka mid a mas-uuliyiintu ay tilmaameenba in Somaliland ayna ku ahayn weerar magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana ay dooneyso oo keliya inay tagto xuduudkii ay hore u joogtay. Waxaana markaas halkaas laga dhadhansan karayay in Somaliland ay dooneyso in magaalada Laascaanood ay dib u qabsato ama ay ula wareegto. Ciidamo tiro badan oo qaarna markaasi tababaro loogu soo xidhay gudaha Somaliland, halka qaarna ay ka imaadeen markaasi banaanka oo tababaro ay kusoo qaateen wadamada deriska iyo sidoo kale wadamo ka baxsanba, ayaa la tilmaamay in ay ka qayb qaadan doonaan guud ahaan markaasi sugidda ammaanka Somaliland. Somaliland waxaa sidoo kale ay tilmaantay inay xilligan u diyaar garoobeyso maalinka 18-ka May oo markaasi fooda inoogu soo haya. Waxaana Somaliland ay muddo dhowr iyo soddon sano ahba ay u dabaaldegi jirtay 18-ka May oo sanadkan la tilmaamay inuu ka duwan yahay sanadihii hore. Somaliland ay rabto inay markaasi laba dhacdo oo aada u waaweyn markaasi ay ku kulmayaan 18-ka May. Dhacdada koowaad oo ah in markaasi Somaliland ay aqoonsi ka helayso waddanka Itoobiya, aqoonsigii ugu horreeyey ee ay heshana uu u noqonayo. Sidoo kale beesha caalamka wadamo ka mid ah ay markaasi aqoonsan doonaan 18-ka Mayna Somaliland ay rabto inay arrintaasi markaa ay xuska ku darto, maadaama 18-kan May uu kusoo aadayo waqti aada ugu adag dadka Somaliland qeybo ka mid ah oo saraakiil iyo weliba ciidamo aada u badan ay ku xidhan yihiin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, walow Somaliland ay u aaminsan tahayba in ay joogaan ama ay markaasi ku xidhan yihiin qeybo ka mid ah gobolkooda ama markaasi deegaanadooda kala duwan. Waa siday Somaliland markaasi u arkayse, islamarkaana horeyba ay u ahaayeen askar ku sugnaa gobolkaasi Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, oo qoysaskooda aan arki jirin muddo dheer. Haddana waa ay kala duwan yihiin xorriyadda iyo markaasi guud ahaanba in xorriyadda laga qaado.
Waxaana la tilmaamay in xaaladaasi adag ee xilligan ay wajahayaan ciidanka Somaliland, gaar ahaana ciidanka qaranka ee militariga, ayaa la tilmaamay in ay Somaliland waqtigaasi uu kusoo aadayay 18-ka May. 18-ka May haddaba ciidanka militariga ee Somaliland waxaa la isweydiinayaa, ma dabaaldega ayay soo aadi doonaan oo markaas Somaliland si caadi ah ayay markaa xuska u sameyn doontaa, mise wax ayaa iska bedeli doona oo ciidanka militariga Somaliland tallaabooyin kala duwan ayay qaadi doonaan maalinka 18-ka May oo wax ayaa dhici doona? Waxaa la tilmaamay in guud ahaan markaasi aanan xilligan la saadaalin karaynin, balse dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ka soconaya gobolka Sool, wixii xalay dhacay iyo waxa markaasi ilaa iyo maanta markaasi laga cabsi qaba inay dhacaanba ayaa ah kuwa markaasi sii saadaalinaya xaaladda uu geli doono gobolkaasi Sool. Dhinaca kale, waxaa soo baxayay saacadihii ugu dambeeyey warar tilmaamaya in ciidamadii Ina Diyaano ee markaasi ka yimid dhanka magaalada Boosaaso inay dib ugu noqonayaan magaaladoodii, iyagoo qaar ka mid a ciidamadaasi ay baxayeen xalay oo markaasi ay muuqaalo markaasi laga soo duubay. Inkastoo ilaa iyo haatan ayna cadaynin Khaatumo in markaasi ciidamadaasi ay baxeen, haddana waxaa horey loo ogaa in ciidan ka imaaday dhanka magaalada Gaalkacyo inay markaasi ka baxeen magaalada Laascaanood, islamarkaana ay dib ugu noqdeen deegaamadooda, iyagoo Khaatumo tilmaamay inay isla ogaayeen oo guud ahaan ciidamadaasi la fasaxay. Ayaa ciidamada markaasi ka imaaday dhanka Boosaaso oo ahaa ciidan markaasi xoog leh, taageero fiicanna siinayay markaasi Khaatumo, ayaa haatan la sheegay inay iyaguna doonayaan inay deegaanadoodii dib ugu laabtaan. Haddaba waxyaabaha khaldan iyo weliba waxaa khaldan ayaa la isweydiinayaa ilaa iyo haatan ee ciidamadaasi ay u baxayaan, maadaama xilligan weli uu taagan yahay guud ahaan dagaalkii iyo cabsidii gobolkaasi Sool ee dagaalada laga cabsi qabay in Somaliland ay soo qaado, oo waqtigan weliba uu yahay waqtiga markaasi aada loo saadaalinayo, madaxda ugu sarreysa ee Khaatumana ay tilmaameen in Somaliland ay soo socoto. Waxaana la tilmaamay in ciidamadii markaasi garabka u ahaa Khaatumo ay ka baxayaan. Dad badan ayaa markaasi isweydiinaya xilligan in Khaatumo ciidamadaasi ay fasaxdo, waxbaa markaasi ku khasbaya ama markaasi ciidamadaasi ayaa xilligan la kari waayey inay isaga baxaan, ama khilaaf hoose ayaa jira oo markaasi xilligan sababaya inay ciidamadaasi ka baxaan. Haddaba xogaha qaar waxay tilmaamayaan in dhaqaale ahaan markaasi xaaladdu ay u yara adkaatay, oo ciidamada Khaatumana markaasi ciidamo badan oo dhalinyara ay qorteen oo ay doonayaan in deegaamadooda ay difaacaan, islamarkaana ciidamadan guud ahaan halkaa tegay ee gurmadka u tegayna waqti dheerna ay joogeen oo dagaalku waqti dheer qaatay, islamarkaana ay xilligan guud ahaan dhaqaale ahaan ciidamadaasi tirada badan ee meelaha kala duwan ka yimid dhaqaalahooda uu ku adkaaday Khaatumo inay bixiyaan. Waxaana ay markaasi sheegeen inay tijaabinayaan nasiibkooda iyo weliba dadkooda, loona baahan yahay inay iyagu deegaankooda difaacdaan oo ay Somaliland ka difaacdaan, waa sida markaasi hadalka loo dhigay. Waxaana taasi ay noqotay markaa in Khaatumo iyagu ay isku tashadaan oo hawshooda ay wataan. Sidaas ayayna go-aan ku gaadheen in cid kasta oo markaasi meel kaga timid ama gurmud usoo fidisay inay deegaankeedii ku noqoto, iyaguna ay markaasi isku filnaan doonaan oo ay halkaasi ka wadi doonaan howlahooda iyo weliba inay difaacaan deegaanadaasi. Waa tahay, haatan aan eegno magaalada Muqdisho. Guux siyaasadeed oo aada u adag ayaa ka taagan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ballan qaaday ama guud ahaanba uu markaasi iclaamiyey in ay isugu imaadaan shir madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya iyo gobolka Banaadir, shirkaasi oo baaqday islamarkaana ah ay madaxda maamul goboleedyadu imaan waayeen. Haddaba xog aan helinaya waxay sheegaysaa in casuumadda shirka ay timid kadib markii madaxweynuhu uu ka war helay cadho sii kordhaysa oo ka dhex jirta madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya oo isaga markaasi ka dhan ah, iyo weliba inay hoosta ka ballamayeen qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya, iyagoo doonaya inay isku bahaystaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidii ay uga hor imaan lahaayeen arrinkaasi oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ku noqonaya markaasi dhabarjab aada u weyn. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu cilaamiyey shirkaasi, islamarkaana uu ugu talagalay in ay iskugu imaadaan madaxda dowlad goboleedyada, balse shirkii xitaa uu qabsoomi waayey oo waa la isku imaan waayey. Madaxweyne Xasan ayaa waxaa horey khilaaf uu ugala dhexeeyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Deni ayaana xilligan markaasi waxa uu doonayaa in uu maamul goboleedyada Soomaaliya qaar ka mid ah uu soo duufsado oo markaasi uu kusoo daro guud ahaanba qeybtiisa ama xulafadiisa, arrintaasi oo uu doonayay inuu ku xoojiyo markaasi guud ahaanba mucaaradka Soomaaliya. Waana tallaabo ay mucaaradku xilligan markaasi qaadayaan. Maamul goboleedyada haddaba Puntland iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayaa la tilmaamay inay doonayeen inay isbahaystaan oo ay hoosta markaasi ka ballamaan, islamarkaana ay ku ballamaan magaalada Garowe ama markaasi ay isugu tagaan magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarhka ee maamulka Koonfur Galbeed. Arrintaasi ayaana markaa guud ahaan la tilmaamay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayay inuu dhexda u galo oo uu magaalada Muqdisho isugu keeno labada markaasi ogol ee Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, balse waa laga horraacay oo labadii xilligan waxaa la tilmaamay inay xayndaabkiisa ka baxeen oo ay u muuqdaan inay ku jiraan xayndaabka Siciid Deni iyo mucaaradka Soomaaliya oo ay markaasi hogaaminayaan Siciid Deni iyo labadii madaxweyne ee hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Madaxmed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatan xaaladdu waa ay ku yara cakiran tahay, waxaana la tilmaamay in uu doonayo in guud ahaan shir kale la iclaamiyo marka uu gooni gooni ula hadlo labada madaxweyne ee Koonfur Galbeed iyo markaasi Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa la sheegay in xilligan ay sidoo kale wada hadleen Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kale waxay khadka telefoon ku wada hadleen Lafta Gareen oo uu doonayo in guud ahaan uu isagana magaalada Muqdisho keeno, balse Lafta Gareen waxa uu og yahay in xilligan doorasho la qaban doono, doorashadana madaxtooyada Soomaaliya ayna taageereynin oo rag kale ay wadato, islamarkaana waxa uu rabaa in isaga oo mucaarad ah oo meelo kale markaasi lacaga fiican kasoo helay Farmaajo ama markaasi Siciid Deni ama Imaaraadka Carabta, isagoo meelo kale wax kasoo helay inuu markaasi doorashadaasi u galo, maadaama uuna ku tashanaynin xukuumadda guud ahaan federaalka ee Soomaaliya. Markii horena ay markaasi Villa Soomaaliya geysay magaalada Baydhabo, balse Axmed Madoobe isagu waxaa la ogaaba in dowladdan markaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu guud ahaan dhismaheeda qeyb weyn ku leeyahay oo uu guud ahaanba markaasi uu isagu qeyb markaasi ka qaadanayay, oo ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale qaar ka mid ah wasiiradaba uu isagu keensaday oo isagu markaa uu ka dambeeyey dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna uu markaasi ka mid ahaa saamileydeeda. Balse siyaasadda Soomaaliya waxaa lagu tilmaamaa in markaasi ay si joogta ah isku beddesho, islamarkaana aynan lahaynba meel joogto ah oo la saadaalin karayo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.